Waa sii daynayna, waa sii daynayna, waa sii daynayna. Waa kay beelasha xidha. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo aan ku jiri caawa ku jiri doono qodobada reero badan oo meelahan kasoo nicniclo oo 4K iyo Shayma jilicsan, Shayma awal jilicsan ka tegi maayo, arbaca nafar ka tegi maayo. Karbaash baan u qoraya walle oo bilo oo tale karbaashe kul baan ku dhufanaya maanta. Haddaanan nabarada ku dhufto sanadka soo socda laga sheekeyn tug tug dhala baan waayahay. Waxaa kaloo barnaamijka ku jiri doona qodobada. War qodobada aad bay u badan yihin. Waraaqa halkaan sii daay, aan sii daay, aan sii daay, aan sii daay. Waayahay, jabhadda G36 na fariin baan u diri doonaa. Waay, Ceer Gaaban waa la hadli doonaa, reer Ceer Gaabo oo runtii aad moodo. Way colaadana waan ka hadli doonaa, muddo kororsiga Muuse waan ka hadli doonaa. War waxaaba igu bateen beniyu aan soo kooba. I will keep it short. Way nimanka SSC na halkan fariin baan ugu diraya. Way fariinta SSC baan horreysiinaya caawa. Way waa isku dhex karays, sii daaya shaashadda. Keep going, keep going, please. Shaashadda garaac isu gudbiya. Way waxa weeye waxba yaan been laysu sheegin. Guddida Garxajis anigu miyaan dhegaysanayaa markay qaldan yihin? Waaya, Warsangeli baa lasoo qoraya. Horta niyo middaa idiin sheegaya, qaar baan arkay Warsangeli leefleefayo leh Warsangeli waxa weeye nabadii bay qaateen. They are more dangerous than Dhulbahante. They are high risk. Warsangeli baa ka daran Dhulbahante. Way hurdaan ma ahaane. Waa waxaa lagu yidhaa Carabida. Haddana caawa Carabidan aad u isticmaalaya, ila socda caawa, ila socda caawa. Carabi iyo Carabidii weliba luqatul akhbaarka, wararka ee siyaasiga baan ku hadli doonaa. Afkii siyaasiga Carabidaan ku hadli doonaa. Waxaa jira Carabida marka la dhiganayo khalaaya naima, khalaaya naima wax jira baa la dhaha. Warsangeli baad ii soo qoraysaa. Warsangeli waa reer wanaagsan. Reer wanaagsan maaha Warsan. Jeedal baan la dhacayaa beryaha, waa farahan ka qaaday jeedal, waan jeedalinaya. Anigu Dhulbahanta macaa la hadli maayo caawa. Warsan baaba inay waxay ugu bilaabaysaa ama Warsan waa reer wanaagsan. War Warsan way isnabaysaa ma ahaane, waa bastard weyn, bastard weyn. Okay, khalaaya naima ama sleeping cells weyn, waa unugyo hurda, itaal bay laayihin. Warsan may maqlaysaa? Hala gaadhsiiyo Warsan, hala gaadhsiiyo. Suldaanka wayd haystaa dhaha caawa. War meesha aad bay ugu jiraan bay war yaarayn, rag odayaala bay ku jiraan. Waay sidaanan ragga badan oo aan saaxiib banay baa kolley meesha ku jira. Marka commentka waaban xidhanayaaba. Waay rag badan oo odayaala ku jiro, dee macnaha karbaashka inay dhegeystaan ma rabo. Okay, commentka waa iska xidhaya, waa iska xidhaya, nin xushoodaan waayahay. Warsan laba jeedal baa kugu dhacay caawa. Anigii baad ii khuurinaysaa miya? Anigu dagaalka kuma jiro, anigu ma garanaysa nabadan wada. War wax aad nabad wadaan ma jirto niyo. Anagu filinkii noo dhawaan ogni widi kaa Dhulbaanta. Waaryaa mid baa idiin sheegaya, Garxajis 36 Warsan ha la iska ilaaliyo. Warsan miyaa la dhabaya? Nimi Warsan horta waa dad wanaagsan, Warsan geli, laakiin dee waxaan ka hadlaya qodobada. Anigu dee tolkay baan la hadlaya, ma garata? Marka hadday ku jiidho dee igu qaado. War horta halkee commentka laga xidhi jiray? Beri hore ay ugu dambeysay waxa. Ikaadi, ikaadi. War commentka halkee laga xidhi jiray? Niyo ani waaban garan lahaa baska. Okay, suga, suga, suga. Okay. War waan iska daynaya, iska daa. Waay la socda maya, la socda. Waay leave the comment baa la leeyahay. Waay maadaama Warsangeli laygu horreysiyey, wallahi anigu ismaan lahayn ka hadal. Waxaad moodaaba liveka Warsangeli baaba soo buuxsamayba. Warsangeliyow leefleef hebel baa soo hadlay nabadda, nabadda. War niyo nabadna ma rabna anugu, nabad la tuugana nabadda ma ah. We don't care niyo nabaddan aa ku baaqaysaan. War Dhulbahante waabay libaaxa aamusan iyo libaaxa ciyo keebaa daran? Libaaxa aamusa iyo libaaxa ciyo keebaa daran? Waxaa daran libaaxa hadla, libaaxa aamusaa daran. Warsangeli halkan bay noo aamusan yihiin. Waxaa nasteex baa la moodaya. Warsangeli waa reer wanaagsan, nabadda ka shaqaynaya. War iyagaa ka khatarsan reerkan Dhulbahante. Dhulbahante way fudud yihiin, waxooda halkaasay magaraysa la taagan yihiin, way kula dagaalamayaan hadday kula dagaalamayaan, hadday nabad kula gelayaan nabad weeyaan. Peace and war labada way yaqaana. Laakiin Warsan timaheedu dhinac uma xirmaan. I don't care, I don't like it, I don't like it. Warya dhegeyso, warya hay soo qorin Warsangeli baa dad wanaagsana. Warsan, they are not good people, they are not good people. I'm talking to my people. I'm keep short, keep silent, don't talk. Wait, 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 wait. Waa ka hadlaya. Shaashada hala garaaco, shaashada hala cheater disease meesha iscadeeya, iscadeeya, shaashada garaaca, dabka saara. Caawa runta laga hadlaya. War anigu guddina ma aqaananiyo hooyada guddideeda wase naga taga dabada. Annaga war reerkaada waxaan ugu talna, annagaa hogaamiye meesha ka. Cadda Gude waa nin la doortay, anna dadka ay watan iyo dadka ay wata. Cadda Gude amarkiisa ha khilaafin. Ma rasuul baa Cadda Gude markaa? Maxay tahay? Ceere gaba la dul fadhiya. War naga tag, waxaa noolay ma wariya. Dhegeysta, mid baa idiin sheegay. Beenta aa iskugu sheekaynaysaan. How many kilometers SSC Army forces are away from Ceerigaabo. Dadka waxaan Englishka ugula hadlayaa dadka say wallahi subxaan Allah oo bal asdejiyo asdejiyo waay si qabow baan ku waday. Horta ciidamada SSC Army forceska ninka raggaa maca hadday is haysaan way is haynaa iminka Dhulbahanta way is haynaa. Waxa weeye shan bay dileen, innaguna waxay dilnay toddoba. Waa ka xumay horta ninka ganacsada ee la dilay magaalada dee lagu dilay magaranaysaa Ceerigaabo. Nin ganacsadaa buu ahaa, wadaad buu ahaa, nin samafalaa buu ahaa. Isma reer nimankan Muuse Ismaaciilna waaba caadi, waaba dad magaranaysaa dhaga xidhan weyn. Xalay tuun baan idhi geeli nimankii horta waa laga soo celi, waa run. Libintii xalayta lagala seexday Muuse Ismaaciil malaa niyo malaa layfkayga baabay qaateen baan malaynaya, layfkayga baabay ku camal faleenoo toddobay dileen baa la leeyahay. Innaa lilah, ilaahu waxbaa noo qaban. Allahuma ballaqtu. Ilaahu nabadaan ku baaqaynaa, laakiin ilaahayow cadaalad darradana waan diidayna. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fi shayin farduuhu ila Allahi wa rasuulih. Waayahay, shaashadda hala garaaco. Waxa weeye maadaama Warsangeli lagu bilaabay horta barnaamijkaas ka bilaabaynaa. Hordhaca waxaan horta rabaa inaad la wadaago wixii dhacay, updateka horta aad ka dabageeyo. Xalay too isku keen dambeysay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibada halkan jooga ee warka ka soo doonta. Anigu war ahaan baan u sii daynayaa. Haddaad qabiil ii aragta marka anigu warka aan hayaa sii daynayaa iyo waxaan ogahay. Indho qabiil haddaad igu soo fiiriso aday walaal kuu taalla. Indho qabiil igu soo fiiro waxaa tiraa wiilkan waa wiil reerkaasoo waxa weeye waa dhinac iyo waa sidan. Xalayto barnaamij baa qolka ku qabtay niman baa markii waxaan ku uri hacaytamina dumar yaan la caayin, dumarkii baa la caayay, weliba gabadh ay nimankaasu qabaan bay caayeen. Qolkiina waa iska xidhay, waana saxsanaa markaa. I'm right way. War horta xalaytaa isku kan dambeysay. Geela waa tii laynaga dhacay. Geelii horta geel baa laynaga dhacay, waa run. Waanu soo socdaa barnaamijka. Hal lay xasuusiyo reerka la yidhaahdo Arbaca Nafar ama 4K afarta kurtin horta waan karbaashaya. Buqdhurkayna waan ka sheekaynaya in laga gubay oo dab la geliyey. Macnaha reerkani horta 4K la leeyahay reer qajila maaha. Miidiyahaysaa u taagan yahay TikToka. War maxaad ku kaftamaysaan? Mayg ila qaado, mayg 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 baan rabaa. Maxaad ku kaftamaysaan? Magaaladaada baa la gubay, cagaf baa lagu geliyey cagaf. Are you human being? Ma ibni aadan baa tahay mise are you donkey, mise daanyeer baa tahay, mise monkey mind? Reerkan monkey man goortaan idhi maskax daanyeer baa ku jirta. Berigaan idhi maskax daanyeer baa reerkan ku jirta. Monkey mind dad la idhaa baa jira suma. Halkanay wada taagan yihin ee ka hadlayaan. Yaa la hadlaysan? Yaad mid baan arkayay la ina sii arag siil arag miya? Subxaan Allah, subxaan Allah, ina liis arag mid la idhaa baa soo hadlayay. Waxaaba ku leeyahay waxa weeye Garxajis waa haddii laga adkaado waxa weeye waa u hiilinaynaa, waa Dhulbahantaan ka celinaynaa. Yaa weylak miskiin miskiin dhalay. War yaahe, maadiba Buqdhurkeyn lagaa gubay oo cagaf lagu geliyey oo dad lagaa afduubtay oo 100 qof Faysal Cabdi Bootaan halkan Faysal Biyoole uu biyaha dhaaminayo, miyaa dad difaacaya? Waradoo fitadaa difaac, fitadaa difaac. Miskiin miskiin dhalay baati 4K baati, maxaad difaaci kartaa? Malaa mise shan deegaan baa laga qaaday. Waxaa laga qaaday Buqdhurkeyn baa la gubay, Ceel Daahir baa lagaa qaaday. Dhul ma lihid miya? Adigu xaggeed horta ka timid? Deegaan walbana waxaa lagu leeyahay deegaankaa Dhulbahantaa degnaan jiray. Horta reerkani meel ay degnaan jireen iyo meel ay ku noolaan jireen lama garanayo. Waa monkey mind, waa maskaxda daanyeerkii leeyihin, caqli ma laha, fudayd bay kula soo galayeen. Annagu idinkama baahnin inaa intaa in leeg noo tartaan. Soo ma gara 4K may maqlaysaan? Ordoo dumarkiinan iyo raggiinan 400 ah, 400 ee xidhan idinkaa laydinka hayaa niyow. Soo ma garan? Qalbadan toos idin jebinaya. Reer yar baa tihiin oo 4K afar kurtina way shayma yaanay iloobin. Shayma awal, shayma jilicsan, shayma qurux, shayma quruxna waa la hadlaya. Waay shayma quruxay qolol bay soo furteen. Shayma qurux gabay yaroo qaafiyadiisu jaban tahay oo aan gabayna ahayn, suugaanna ahayn, xarfraacna lahayn, waxbana lahayn ayay soo sameeyeen. Ma fahamti? Ilaa waa wax qalbadu jabantoo geeliindha badana laga qaaday oo intaasoo gabay laga tiriyey oo Cabdigaheer gabaygii u khatarsanaa ka tiriyey. Dhiilaabaya xalay miyay dharagtay laabtaydu? Ma dhabaati dhowr baan hurdada dhagida soo booday? Ma dhulkaan shan baac qoday? Cabdow, Cabdow, dhalasha waa yaabe. Waa dharcastii magaaliya dilaal dhuuntay baa waday. Waa raggii dhuuntay ee baxsaday weyn, reerkii baxsaday, baxsadka aan jiray ee ogaadeen ka tirsan jiray geela ayaa meesha soo galay. Waxaabay taagan yihiin mar hadday labadaas isku dhaceen Annagu ma garanaysaay, waxa weeye dhexdhexaad baan ka nahay oo cidna u hiilin mayno. Baasta dhacday bay dadka u keenaan, waa masaakiin weeyaan. Waa reerka, ma garanaysaay, ay ka dhala, ma garanaysaay, Shayma Awal sidaas magacaas waa magac qus Shayma waay. Yusra Harti iyo ayaa lasoo qoraya. Okay, Yusra Harti iyo Shayma maxay isku yihiin? Horta Yusra Harti waxay dowtay, Yusra waa islaanta ugu weyn. Mee waa laga hadlaya, waxa weye meeshu kaftanka waa furaya moogta. Yusra lafteeda waa in laga hadlaa, inkastoo Yusra waxaa kaloo jirta iyo Shayma Awal, ma garanaysaay, waa halkaan ka daayo, halkaan ka daayo. Waay, waxaa kaloo jirta Arbaca Nafar. Waxaa kaloo jira reerka la yidhaahdo, ma garanaysaay, Arbaca Nafar ee uu ninka Darawal la yidhaha ugu caanseeye xagga dega, ama waxaa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, magacaas Cabdilaahi Darawal family baa la dhahdaa. Way barnaamijkaa toos u gelaya. Horta aan ku bilaabo, ma garanaysaa, horta waxaan ku bilaabay Ceeri Gaabo. Ilaa hadda dagaalkii waxaa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto dhammaantoode, shalayto shan baa dhintay. Iminka tirada dhimashadu xaggan, ma garanaysaa, Dhulbahante waxay maraysaa toddoba. Mee Warsangeli iyaga, ma garanaysaa, Warsangeli waxba iyaga kamay dhiman, laakiin Warsangeli waa reer jaanis gaadaya. Waxay sugayaan dagaalka markay Dhulbahanta meesha ku adkaadaan, markaasay soo fafakanayaan, ay soo bodboodayaan. Warsangeli ma taqaanaan? Warsangeli ilaa dagaalka lagaga horeeyo oo Dhulbahanta meesha uu ku soo dhowaado oo markaasaa laga yaabaa inay Warsangeli madaxa qaadayaan, laakiin inta ka hore filinka nabad iyo goocad bay la meereysanayaan. Waay, horta niyow, meeshan Ceeri Gaabo nimankan jooga, Muuse Ismaaciil, waa niman guduudan, waa niman runtii dee, ma garanaysaay, ma aha dee reerihii la ereerin jiray, maaha reerihii la iska ereerin jiray ee Shayma iyo Arbaca Nafar iyo reerihii Buqdhurkeen laga gubi jiray. Malaa kuwiiba malaa way la ekaadeen baan malaynay. Horta reerihii maaha. Reerkan waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, Muuse Ismaaciil gangis baa la dhahaa. Gangis waaba gangis caadiyaba. Xalayto shan baa laga dilay. Horta geeli way soo ceshadeen markiibana, waxa weeye dad bay laayeen. Xataa anagu dadka goortay laayeen waa maakhiriino, hoos ahaan qof walba hoose bay usoo eegayaan, madaxay ka toogteen dadka, halkaasay ka wada toogteen. Horta nimankan waa gangis. Dhulbahantow, nimankan shooladooda aad gelaysaan maaha reerihii 4K iyo bisha soo diyaargaroobi jiray iyo kuwii kale la eriyan jiray, muxuu ahaa, Shayma Awal iyo waxaas ma aha.